Kulanti wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada barnaamijka Ifiya 22. Waanu diiradda ku saarayno siyaasadda guracan ee dalka hooye ka taagan, khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa meeshii ugu sarreysay heer kulkiisa uu maraya. Waxaana soo baxaya maalmahan dambe, sidaad la socotaanba, fiid walba in warqado la iska soo daba saarayey, midba midda kale ay nasakhayso. Waxaa lumay guud ahaan haykalkii siyaasadeed ee dalka. Ummadda Soomaaliyeed ayaa ka murugaysan xaaladdu meesha ay marayso. Xilli kala guuro oo xasaasiya ayaa lagu jiraa. Qofba qofka kale ayuu farta ku fiiqaya. Waxaa u dambaysay, haddii aanu sidin xasuusino kulligiin, warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha xalayto oo lagu sheegay in ra'iisul wasaaraha xilkii looga xayiray, laga xayiray shaqadiisii inuu qabto, islamar ahaantaana lagu eedeeyey musuq maasuq iyo gabood fal hanti qaran, waa sida warqaddu hadalka u dhigtay. Taas marka ay soo baxdayna waxaa ku xigtay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble saaki inuu hadlay oo uu markii ugu horreysay sheegay in uu Farmaajo yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, caqabadna uu ku yahay geedi socodka siyaasadda, uuna ka mid yahay musharaxiinta, dadkiisana uu dhinac ka raaco ee musharaxiinta, ciidamo ka amar qaadan karaana aysan jirinin. Halkaa ayay maraysaa. Waxaa kaloo intaas feer socda dad Soomaaliya fara badan oo ciidamo ah, oo ah ciidamo saraakiil qaarkood ay ku jiraan, in ay magaalada Muqdisho lagu arkayay, gaar ahaan degmada Hodan, kuwaas oo hubaysan, diyaarna u hawaasay hadalka u dhigeene inay gidaarada uga daataan madaxtooyada. Maxaatan iyo dagaal cusub iyo dhiig daata iyo barakacba iyo qaran dib haddana u burbura, maxaa sababay arrintan? Waxaanu kaloo qaybaha dambe barnaamijkan ku eegi doonaa. Waxaanu soo aragnay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe inay la safteen dhinaca ra'iisul wasaaraha, meesha Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor aan war laga haynin, hase yeeshee uu Cabdicasiis Lafta Gareen isagu noqday budo gaar u tuman, waasay wararku hadalka u dhigayaane. Umuurahaas iyo kuwo kale ayaanu falanqayn doonaa barnaamijkana. Waxaa igu martiya waan aad iyo aad uga mahad celinayaa Doctor Maxamuud Culusow oo dalka Maraykanka jooga, haatanna khadka goos toos ugu jiraa. Doctor, waa ku soo dhaweynaya.
Waa dhowahay, waana ku salaamaya Cabdifataah, waana ku faraxsanahay inaad mataqaanaa igu marti qaado barnaamijka.
Sharaf iyo karaamay noo tahay waqtigaaga qaaliga iyo maskaxdaada inaa ummadda Soomaaliyeed u shiishid. Waa hagaag, 73kii saaca lasoo dhaafay wixii dhacayey si fiican baad ula socotay, xogogaal baad tahay, in badan baad siyaasadda Soomaaliya kasoo shaqaynaysay kuna dhex jirtay. Maxaa kaaga baxay waxa dhacaya marka hore?
Cabdifatax, adiga iyo dhegeystayaasha iyo daawadayaasha waa idin wada salaamayaa. Runtii waxaan isleeyahay wixii dhacay iyo waxa jira inaad adigu aad si fiican maanta hadda u soo koobtay, waayo qiimaynta aad samaysay ayaa muujinaysa xaaladda iyo waxa dhacay heerka ay gaarsiisan yihiin. Adoo miidiyada iyo aqoon intaas le, mar haddaad qiimayntaas aad ku muujisay maanta, jahwareer iyo wax la kala garan kara iyo xaalad la kala garan karaysa ka jirin dalka. Taasaa horta kulligeen aan isleeyahay inaan ka wada simannahay ama ka midaysannahay. Sababtuna waxaan isleeyahay waxa weeye, dalku horta waa dowladnimo, dowladduna waxay leedahay nidaam, dastuuray leedahay, dhaqanay leedahay, xeer caalamiyaho la yaqaanaa jira. Marka mar haddii waxaas inta layskala baxo wax xukumaya ficilka madaxda uusan jirin, marka waxaan noqonaynaa dad uun maaragtay xoolo oo duurgalaha noqonaynaa. Waana midda keentay jahwareerka iyo dhaqaalihii ummadda inuu hoos u dhaco, qof walba xataa go'aankiisii mustaqbalka uu qaadan waayo, askartii aad arkayso say u hadlayso. Runtii waa calool xumo meeshaan ka nimid iyo meesha aan rabnay inaan aadno iyo maanta meeshaan ku sugannahay. Runtii waa nasiib darro dhacday. Haddii warqadihii adigu hadda la soo saaray, anigu markaan fiiriyo waa waxyaaba iga yaabiyaa jira runtii. Waa midoo horta warqad dowlad ka soo baxda saddexda habeennimo, labada habeennimo, sharcigana kuma dhigna, sideedana maba ahanba dhaqan dowladeed ma aha. Dad oo habeenkii maaragtay meelaha xunxun kusoo jeeda keliya ayaa waxaasoo kale qori karay. Qaabkay u qornaayeen qaab mataqaanaa ma ahayn wax sharci iyo nidaam qaabilsanaay. Qof suuqa joogay warqad uu qoray kale u eg tahay. Kulligood waxaa ku wada saxiixnaay nin la yidhaahdo Cabdirashiid Maxamed Xashi, oo ah marna agaasimo dhiganayay, marna adigu warfaafinta xafiiskeeda dhiganayay. Ayadana ma ahan sharci dowladda warqadaha saas oo kale ah oo adigu waddanka qiimaha ugu fadhiyaa Waa in qof mas'uula uu saxeexaa, wasiir waa inuu saxeexaa, ra'iisul wasaare waa inuu saxeexaa, madaxweyne waa inuu saxeexaa. Markaas kabacdi baa waxaa la gelin karaa websayada iyo meelahay tahay si loo ogaado. Waayo dalka xataa cidda xukuntay inuu qofkii mas'uulka ahay miyir qabo, inuusan miyir qabin in la hubiyo. Kombiyuutarada waa aragtay marka aad gelaysa xataa waxaa lagu leeyahay ma taqaannaa. Marka runtii waxyaabaha waxa weye waa basiga, laakiin nuxur ahaan wax sharci iyo nidaam waafaqsanaa ma jirin. Mar haddii layskala baxana waxa weeye haddee adiguna waxaa tahay Cabdifaah, aniguna Culus waa la yidhaha, intaasaan kusoo baxaynaa. Runtiina waa nasiib darro, waana saad u sheegtay in jaahwareerkaas iyo xaaladda meesha aan maraynaa maanta.
Waayahay, labadan mas'uul midba waxa uu iclaamiyey shir. Shirkiina dadkii kasoo qaybgeli lahaa waa shantan maamul goboleed iyo gobolka Banaadir saanu ognahay. Haddii qaarkood ay kasoo horjeedaan ra'iisul wasaarihii amase warkooda uusan caddayn, qaarkoodna si cad ay uga soo horjeedaan kan madaxweynuhu iclaamiyey, sidee ayay shirarkan u qabsami doonaan? Waxa laga filan karaase maxay?
Horta haddee runtii waxay u baahan tahay wax yar inaan gadaal u noqonno si aan u ogaano dhibkaana haystaa. Waxa weeye horta waa inaan ogaanaa waddankan hadda waxa ugu muhiimsan oo mas'uuliyadda taallaa inay tahay inay doorasho ka dhacdaa marka ugu horreysa. Waayo shaqooyinka kale dowladdan waa dowlad la yidhaha xilgaarsiin la yidhaahdo. Ma ahan inay shaqooyin cusub abuurto, ma ahan inay maaragtay muxuu ahay sharci cusub ay keliya wixii sharciga hore u jiran inay fuliso, doorashadana ay fulisaa. Waxaa ka horreeyey marka waxa weeye nidaamkii 3da sano, 4ta sano ama 5tii sano hadda lasoo dhaafay ayaa madaxweynihii hadda xilka hayo muddadu ka dhammaaday wuxuu abuuray inuu kala qaybiyo muxuu ahay maamulkii dowladda oo kale. Marka waa u jeedaa isagoo arkaya, wuxuu abuuray doorashooyin adigu uu dad asagu uu wato uu ku magacaabayo oo musuq maasuqa meeshii. Marka waxaa ka dhalatay laba kooxood. Koox adigu ama ha hadlaan oo hadda ha sheegaan waxay rabaan, waayo aamusnaantu waxay la mid tahay waxa weeye taageeray la mid tahay iyada laftigeeda. Waa Qoorqoor iyo Cali Gudlaawe iyo Lafta Gareen. Siday ku yimaadeenna waa la og yahay, siday hadda xaaladooda go'aankooda u yahay iyo masiirkooda dhanba inuu ku xiran yahay Farmaajo ayay u arkayaan. Macnihii dad mas'uuliyad dowlad ama ha ahaato shakhsiyan saaran ama xilka ay hayaan ama xaaladda ay la dhiilgaraynayaan ama ishuuga miiska saaran oo doorashada inay dhinaca oo sharciga iyo dhinaca maamulka ay ka fiiriyaan, kama fiirinayaan. Waa og yihiin shirka la qabtay waxa weeye markii la socon waayey oo waxba socon waayeen, waa tii madaxweynihii la yidhi bal adigu ka naso. Waxaa marka dowladda federaalka wakiil u ahay ra'iisul wasaaraha, sidii sharcigu dastuurku ahayna asagaaba markii hore mas'uul ahay, iyo shantii dowlad goboleed iyo guddoomiyaha gobolka. Marka institutionkii loo xil saaray dalka inay ka bixiyaan ahayd, halkaasay ahayd inay tixgeliyaan mas'uuliyadda maanta dalka inay hogaamiyaan dadka loo dhiibay inay ayaga yihiin, laakiin kama fiirinayaan, waxay ka fiirinayaan maaragtay qofkaas uun maaragtay wixii uu ku yidhaahdo iyo fashilinta meesha. Hadday wax qabaan inay inta miiska yimaadaan ay arrinta ka sheegaan ay ahayd, sida hadda beesha caalamku iyo cid walba ay kula talinaysay. Marka waxaan qabaa waxa weeye madaxweynuhu xilkiisa ugu weynaa waxa weeye inuu Soomaali mideeyo, inuu maamulka dowladda mideeyo, inuu golaha wasiirada mideeyo. Ma ahan mideyntaas in ra'yi laisku khilaafin, laakiin waxa weeye in shaqada la wada qabtaa, in mas'uuliyaddu waxay ka dhexaysaa is hor fadhiistaan ahayd. Laakiin asagu wuxuu ka faa'iidaystay ama ku talagalay dad asaga gaar adigu u xiran inay noqoto iyo dad ka duwan inay tahay, ayadoo shaqadii dalkana la wada leeyahay. Marka halkaasna waxaa ka dhalatay in ummaddii mustaqbalkoodii iyo maslaxadoodii dhan ku dayacanto.
Waaya, waa gartay. Si kastaba ha ahaatee, labadooduba shirar ayay u kala iclaamiyeen. Waanu ognahay sida loo kala fadhiyo. Aamusnaanta aad ka hadashay ee Qoorqoor iyo ninka la yidhahda Cali Guudlaawe, waxaad tiri raalli ahaanshay ay u gundhigaysaa ama u gogol xaaraysaa. Goormo ayay ka baxayaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed shaksi jeclaysi oo loo baxayaa danta guud iyo ummaddan sidii loo hagi lahaa, hadday ahaan lahayd Puntland, hadday ahaan lahayd Jubbaland iyo hadday ahaan lahayd saddexdan maamul goboleed iyo gobolka Banaadirba?
Runtii waa su'aal aad iyo muhiim u ah, laakiin waxaan rabay ka hor inaan kuu sheego waxa weeye horta madaxweynuhu inuu shir mana aclaamin karo, awoodna uma laha, sharciguna uma ogola, mana shirka uu qabtayna ma ahan shir xalaala Oo keeni karaya sabab uu qabtaana ma jira. Hawsha doorashada iyo maamulka dowladda waxaa gacanta ku haya hadda loona xil saaray waa ra'iisul wasaaraha, oo ah markaasna guddoomiyaha golaha wadatashiga qaranka weeye. Marka ma jirin sabab hadda iyo wax uu arrimahaasu hadda madaxweynuhu uu qaban karo horta ma jirin. Waxaa laga bixi karaa waxa weeye, mas-uuliyadda madaxda loo doortana waxay ahayd waxa weeye in ayna ku dhaarteen, waxa weeye ku taalla inay daacad u ahaanayaan, si daacadnimo ay hawshooda ku fulinayaan, inay sharciga iyo dastuurka u hoggaansamayaan, inay maslaxadda ummadda ay ma taqaannaa ay wax walba ka hormarinayaan. Haddii intaas lagu dhaariyey magacii Ilaahay, qofkii dhowri waayey waa haddii qof aakhire iyo adduunba gatay weye. Ma ahan keliya inuu aakhire gatay, adduunkiina waa gatay. Waxaanan qabaa runtii qof walbana waa ka soo bixi doontaa. Ummadda Soomaaliyeedna uun dhibaata ka soo gaartay, laakiin waxaan isleeyahay shacbiga laftigeeda mas-uuliyaddaa saaran. Dowladda hebelaan doorannay iyo hebelaan shaqa noo ah keliya maahan, hebelaan isku reernahay maahan. Waa inaad 24-kaa saac la daba joogaa. Miidiyada hadda aan ka hadlaynaana waxaa loo abuuray ama adinku aad mashquul ugu tihiinna inaad ummadda mar kastaba waxa sharcigu u yahay, waxa nidaamku yahay, waxa dariiqa toose u yahay, waxa khaldan inaad mar kastaba dadka usoo bandhigtaan. Maaragtay, waxa la qabtay oo wanaagsan waa waajib, laakiin waxa daran waxa weeye muhiima waxa khaldan in mar kastaba farta lagu fiiqaa.
Waayahay, Qoorqoor waa ninkii gogashaad ogeed Dhuusamareeb dhigay, dadkiina isu keenaya, siyaasiyiintii isu keena, ka shaqaynaya muddo fara badan. Waxa uu haystaa fursad dahab ah oo hortaala asaga iyo Cali Guudlaawe in ay labadaa nin inta la shiraan iyo saddexda kala soo hartay gobolka Banaadir ay yidhaahdaan: haddii inaan heshiinin oo inaan horumar iyo wanaag iyo doorasho waktigeeda uu cayiman yahay ee aan ahayn baashan open door policyga ah lasoo afjarinin, labadiina waanu ka tashanaynaa, ayatiinka ummaddan annaga hogaaminayna, inay yidhaahdaan ma kuu muuqataa oo ayagu ay u daqnadaan danta guud ee ummadda Soomaaliyeed?
Horta midda ku saabsan hadda shirkii Dhuusamareeb ka dhacay, horta anigu aragtida waxaan ka qabaa waxa weeye, runtii waxay ahayd hiilo iyo taageero la siiyey waxa weeye doorasho madaxweynaha muxuu ahay Qoorqoor oo markaas ku cusbaay iyo deegaanka iyo degmada iyo Galmudug la siiyey ahayd. Waayo waxa weeye waxaa la diiday in Xamar lagu shiro, waxaa la diiday Garowe in lagu shiro, waxaa la diiday in Kismaayo lagu shiro iyo in lagu shiro Baydhabo. Marka runtii qiimo weynay ahayd, waana dadka deegaanka iyo madaxweyne Qoorqoorna sharaf iyo waxa weeye runtii abaal ayay ku lahaayeen dadkii la sameeyey. Maantana waa mas-uuliyaday ahayd, waana magac wanaagsanay ahayd, waana wax taariikhda galay haddeertaana. Waxaan isleeyahay waxa weeye, si kastay tahaba horta waa dhici doontaa in ummadda Soomaaliyeed ay hesho waxa ay doonayso ay gaarayso, waana ku dadaali doontaa. Beesha caalamkana maanta ayadaa wax badan maanta hadda meesha aan joognana soo gaarsiisay, haddana waa ka hadashay wax badan. Waxay islahaayeen Soomaali has xalliso, wakti ha laisu siiyo, ayagu bal dhexdooda hays bartaan, hays arkaan, yaan adinka laydin dhihin. Laakiin waxaan isleeyahay maanta mar haddaanu waddankii oo dhan iyo adduunkii oo dhanba aan khatar gelinayno, in nala ku khasbi doono waxa weeye miiska in la yimaado, la fariisto. Sidaad la socoto hadda dowladaha waaweyn oo Soomaaliya maanta lacagta 3da bilyan ama 2da bilyan sanad walba geliyaa, ciidamo oo gaaraya half a billion lagu bixiyaa ay maanta joogaan. Saakin waxa kala qabtay iyo maaragtay baajiyey in ay Soomaaliya isku layso madaxtooyada waxay ahaayeen ciidamadii mataqaanaa AMISOM ay ahaayeen. Marka waxaan rajaynayaa waxa weeye in la gaari doono in lais hor fariisto. Waddankan waa la wada leeyahay taladiisa iyo mustaqbalkiisaba. Marka in la abuuro ayaguna runtii waxaan isleeyahay uun ummadda ayay waxay ku dheeraynayaan xanuunka iyo magaxxumada iyo karaamo darrade. Aakhirka waxaan isleeyahay waa laga guulaysan doonaa inay marka ugu dambaysa dadku waxa ay rabaan oo wanaagsan dariiqa lagu khasbi doono haddii Ilaah idmo.
Marka waxaad leedahay haddii ayagu heshiin waayaan oo isku imaan waayaan, waxay noqonaysaa in sandulo la isugu keeno oo shisheeye soo farageliyo.
Taas waxay noqonaysaa haddana waa taagan tahay oo saakaba hadda waataan ku leeyahay ayagii markii la garan waayey inay dhowri waayeen in mataqaanaa ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa ay geeyeen, askartii la magaciisiyey, wax walba la sameeyey. Marka anigu waxaan isleeyahay waxa weeye runtii waddanku marka la dooranayo madaxweynaha looma doorto waxa weeye jacayl keliya midna ma ahan.
Waxaa la ogaaday, taariikhduna la ogaaday, ummaddu inay yeelato qof adigu maaragtay waxgarada, waayeel ah, u naxaya dantooda iyo wanaagooda iyo sumcadooda, asagana qaata karaamadooda, ayagana mataqaanaa ku ilaaliya ayaa loo doortaa. Uu noqdo asagu qofka wax isu celinaya oo aan loo baahan. Ayadaas ma ahan inaad xoog ku dayayso waxa adigu aad rabto keliya inaad samaynayso ma ahan. Waa inaad kasbataa adiga laftigaada inaad maaragtay mas-uuliyaddaas lagu saaray. Marka haddii ay xilkaas uu baaqday, cid kale ayaa buuxinaysa markaas.
Waa gartay, waa gartay. Waa laysu khasab baa laisugu keenaya ama waa lasoo dhexgelaya. Waayahay, waxaa kaloo aanu arkaynay ciidamo hubaysan oo hubab kala duwan wata oo markaas degmada Hodan gaar ahaan caawa fiidkii lagu arkaya leh dagaal baanu diyaar u nahay iyo inaan Farmaajo ka soo saarno villada. Laga yaaba arrintan inay isku bedesho dagaal dhiig ku daato iyo qax iyo barakac dambe iyo waxaanu soo marnay beryihii hore, mise waa cagajuglayn iyo bal arrinta wax laga bedelo?
Runtii horta waxa weeye waa arrin aan Ilaahay ka baryayo inaysan dhicinin, waana dhacday. Laakiin haddana waxa weeye arrin la fogeysan karo ama la bicisan karo midna ma ahan. Waana hadda ka horna waa dhacday, waxaana sababay waxa weeye haddee sharci darro in 2 sano lagu kororsaday. Marka taasuna markay hadda abuurtay, waxaa la ogaaday wixii laga dhaxlay. Waxaa hadda laga shalaynaya leeyahay waagii haddaanu mataqaanaa maaragtay muxuu ahay aanu mowqifkeena ku adkaan lahayn, dhibaatada maanta taagan ma taagnaadeen. Anigu muddo hore ra'yi ahaan waxaan soo jeediyey madaxweynuhu markii muddadiisii dhammaatay, muddana uu maaragtay ishortaag dowlad goboleedyadii asagu ay 4 sano ishortaagnaayeen, inuu iscasilo inay dan ku jirto, saddexdan dowlad goboleed iyo gobolka Banaadirna ay ka xoroobaan asaga mataqaanaa maaragtay ku gowracsanaantada ay ku gowracsan yihiin oo masiirkii ummadda Soomaaliyeed ay iloobeen. Mar hadduu meesha ka baxana ay ka xoroobaan oo ay noqdaan dad ummaddooda wax la wadaaga, hadday bal taasu badbaadin karto ummadda Soomaaliyeed. Marka aad habeenkii ugu dambaysana waxay ama isagu inuu istarxiilo ama la tarxiilo inay keeni lahayd maaragtay runtii inuu saddexdan goboloo mar kastaba ayaguna meel taagan, kuwa kale la eedeynayo, inay intay isu yimaadaan meel wax laysla dhigi lahaayaan qabaa markaasoo kale. Waayo ayagu waxa weeye waktigii doorashadeeda xaqay leeyihiin, muddo waa joogayaan, waa nin walba ama sanad, 2 sano u wada dhiman iyo 3 sano in laga qaado. Wax kastaba si kastaba ha ku yimaadeen, dadku waa jeclaayeen in layska sugaa qof walbana muddadiisii hadduusan dembi gelin ama baarlamaano aysan ka qaadin inay hadda dhammaystaan waktigoodii haddii loogu talagalay sida sharcigu yahay. Marka anigu waxaan qabaa waxa weeye in ciidamadaasu halis ay tahay runtii inay adigu meeshooda ku noqdaan, waayo haddee tilaabo kasta hadda waxyaabaha la sheegaya iyo guuxa socda iyo wixii hore loo sameeyey wax ka daran inay soo socdaana dadka loo sheegayaa, khatar kaloo ka daran iyo tilaabooyin aan runtii caqliga ka fog in hadda la qabanayo. Taasuna haddee waxa weeye khatar kale ay abuuraysaa iyada laftigeeda.
Adoo soo koobaya, ma kuu muuqataa in wax kii dhacay oo dhan, wixii dhacay oo dhan inta xalay dhalay nimankan oo ay ka noqdaan, ay arkaan danta guud inay ka muhiimsan tahay labadoodaba, oo ummaddan Soomaalida masiirkeeda la waardiyo, isku yimaadaan oo bal meeshay wax marayeen dhowr maalmood ka hor laga sii ambaqaado? Ma kuu muuqataa inay heshiin karaan? Se waxaa kuu muuqata caawa fiidkii dhowr warqadood oo kala duwan in ay soo bixi doonaan oo midba tii kale ka daran tahay?
Runtii horta maslaxadda ummadda kuma jirto inay nimankaanu ay sii wada joogaan dalka, dad kuma jirto. Waxa weeyana runtii hadda shaqadu sharcigu siduu yahay, dastuurkana ku qoran 103 qodobkiisa ah, dowladdan xilgaarsiinta mas-uuliyaddeedii in ayada loo dhaafo. Ayaduna hadda dalka gaar uma maamulayso, waxaa maamulaya dowlad goboleedyaha jooga, waxa weeye tala kule. Marka waa ku filan yihiin inay gaarsiiyaan 2 bilood ama bil ama 3 bilood ugu badnaan in ay hawshaas ku dhammeeyaan. Keliya waxaa fiicnaaleed waxa weeye madaxweynuhu inuu saddexdaas bilood isku dayo inuu uga baxo dhinac, markaas kabacdi hawshu dhammaato. Hadduu sharaxayana maalintii baarlamaanka ay soo dhammaato inuu noqdo. Weliba asagu waxaa laga yaabaa hadduusan hadda ku bixinin si xum, hadduusan ku bixin, inuu heli karaayo xildhibaannimadii joogtada ahay oo dastuurka ugu qorneed, inuu berri ka noqon karaayo qof maanta magac ku leh inuu noqon karaayo. Marka danta runtii dadku waxay ku jirtaa inaan mar dambe la raadin in ayaga ama laysu madax laisu jijiido, runtii laga dhaadhiciyo laguna qanciyo In madaxweynaha maadaama muddadiisii ay dhammaatay, doorashana uu yahay, hay-ad doorashadeedna uu asagu yahay, inuu u dhaafo hawshan dadka hadda xilka haya inay dhammeeyaan oo sharciyaddana haysta, inay hawshii dhammeeyaan muddada gaaban oo aan aad u badnayn, oo aan isleeyahay inaysan qaadan doonin 3 bilood haddii Ilaah idmo. Taasaa runtii waxay tahay maslaxadda guud oo dalka ku jirta.
Waa hagaag, daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa Doctor Maxamuud Culusow oo aan khad ku wareysanaynay, kana wareysanaynay xaaladda siyaasadda Soomaaliya meeshay marayso. Waxaa laysla dhex marayaa waxyaalo fara badan oo aad iyo aad iyo aad walwal iyo cabsi oo lawadna maqlayseen suu Doctor Maxamuud u hadlayey, in haatan qarax iyo dagaal iyo xabad uu ka bilowdo caasimaddii ummadda Soomaaliyeed, wixii yaraa laysku dhoodhoobayey ee haddana dib nooga kala daataan oo eber laga soo bilowdo, iyada oo labada nin ee ugu sarreeya ay garan kari laayihiin inay labadooduba ka tanaasulaan danaha gaarkaha iyo shaqsiyeynta iyo jaafaajiriqda, ayna u tanaasulaan ummadda Soomaaliyeed ee duruufahaada la daala dhacaysa. Ra'yigaagu adiga waa maxay? Halka hoose nagula wadaaga. Doctor Maxamuud Culusow ayaan aad ugu mahad celinayaa. Wariye Cabdifatax Cali Shirwac ayaa idiin soo saaray, anaa idinla socodsiinayay, idinka ayaa daawanaya. Ra'yigiina waa noo muhiim. Halkaan kala socda Ifiye. Asalaamu calaykum waraxmatullah.